Munaasabadan oo lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada beesha Digil iyo Mirifle ee ku nool gobolka Banaadir ayaa shalay toole ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha guud ee dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolka Banaadir, Nuur Aadan, kaasoo ka warbixiyay ujeedada munaasabadani.
Dowladda Soomaaliya ka taageersanin maaha. Dhammaan reer Koonfur Galbeed unmay diyaarin ana haddii un ana hoggaankii reer Koonfur Galbeed gobolka Banaadir doorasho qof i cod ini dalkunka dhiido diyaarin anin isayna diyaarin atin maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka may ku fadaane yoona inani taageeran marka horeba nin sheegan ini doorasho qof i cod wadankan ku dhiida una diyaaran ana insiigna ini barnaamijkaas ninka dhabaytanga fadaana. Marka reer Koonfur Galbeed guulaysda, reer Koonfur Galbeed may latiin, reer Koonfur Galbeed may latiin, reer Koonfur Galbeed may latiin, reer Koonfur Galbeed may latiin.
Dhinaca kale waxaa munaasabadan hadal ka jeediyay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Marka ballanteena wuxuu annaga qof iyo cod, waddankan qof iyo cod u baahan yahay. Shabaabka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, mucaaradka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, kan maamul goboleedka isku dheeltira asaga keli uu u haysto inuu kursiga asaga keli uu leeyahay waxaa loogu adkaanayaa qof iyo cod. Ma rabna mar dambe mataqaanaa inuu oday ii soo magacaabo, ma rabi aniga. Haddiiba kolley mataqaanaa Ilaahay i gaarsiiyo, aniga laftarkeeyo jiilka dhalinyarada ku jira saas uma weyni, 65 keliyaa jira. Marka waxaan rabaa aniga horta wax yar hadaa iska wax yar rabaa maanta inaan iska hadla. Aniga maalin odayaan soo dooranayna annaga mataqaanaa malaaqeena soo door malaaqi waa kow waxaa ka
Haysata qolo rabta inay Luuq nagu hogaamiso iyo qolo rabta calaa maxajati lbaydaa layluhaa ka nahaariha inay nagu hogaamiso. Midee taageeraa? War midee taageeraa? Ma midda dhahaysa go'aanka ka gaara cidda ini dooranaysaan taageeraa, mise waxaan taageeraa cidda dhahaysa tobankeennaa go'aan idii gaarina? Midee taageeraa? War midee taageeraa? Waxaan taageeraynaa midda doorasho cod iyo qofa ay dhallinyarada reer Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ee gogashaa noo dhigay quruxda badan ee kudayashada leh ay qaateen. Middaasaana ballan noo ah. Hooyadii gobolka Banaadir way fadhidaa, Jawaahir. Annaga middaasaa ballan noo ah, middaasaana rabnaa. Gobolka Banaadir qof kasta oo ku nool oo shacabka Soomaaliyeed ah waxaan leenahay kaale codee oo wax dooro.
Mayba ena reer Koonfur Galbeed haduuneena mayba diyaarangeena doorasho qof i cod inta ku dhiida dalka Soomaaliya, insha Allah, oo la qaybsana dalka dadka kaleed oo saamileynta kale siyaasadda, insha Allah. Marka saas rajeeye may siin lahaa eed iyadana mahadsantiin.
Qof iyo cod halkudhiga muxuu yahay? Danteenu waa doorasho. Waxaan diidnay dheen doorasho dadban. War dadban soo ma diidin? Xildhibaan Aaminaa ka hadashay, 51 waa laga bilaabay, 101 waa la maray, meel walbaa nala geeyey. Ujeeddada waa fahmi kartaan. Wallaahi hooyada Soomaaliyeed ilmaheeda maanta waa diidan yihiin qof mucaarada, dhegaheenna xataa uma furna, wax oo noo sheegaa ma jiraan. Ma ka yeelaynaa riwaayad? Waa aniga aan noolaado.
Diyaar ma u nahay, dhallinyaray? Diyaar ma u tihiin inaynu qabiil ka leexanno? Diyaar ma u tihiin inaynu calanka nabadda qaadno? Diyaar ma u tihiin codka doorashadaynu qaadno? Diyaar ma u tihiin? Ilaahu markhaati ka ahow. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Waxayna hoggaaminaysaa xukuumaddeennii, waxayna hoggaaminaya madaxweynaheennii, waxayna hoggaaminaya inta jecel dalka Soomaaliyeed meeshuu fadhiyo inuu ka kaco. Da meeshaynu fadhino waxaynaga kicin karaa inaynu ku guulaysanno qofka innagu aan rabno inuu inoo shaqaynayo ee dareenkeenna le inaynu dooranno.
Waxaa laydinku abuurayaa qabyaalad iyo kala qaybin. Reer hebel baa loo jeedaa, reer hebel baa boobaya, reer hebel baa laga badsanayaa, reer hebel baa badan.
Soomaali cidda badan iyo cidda yar sanduuqaa sheegi doona, taladaa sheegi doonta. Sidaas daraaddeed waa inaad qabyaaladda diiddaan, waa inaad codka ku qanacdaan oo dhahdaan qofkii Soomaali wax ka rabaa halkaa ha yimaado. Si gaar ah dadka reer Koonfur Galbeed ee halkan fadhiya, waxaan rajaynayaa in ay fahamsan yihiin danta dad badani ay u hortaagan yihiin in la codeeyo inay iyagu qayb ka yihiin. Marka waa inaad garataan meesha la iska haya, inaad garataan waaye. Xabsiga 60 sano laydinku xiray waxaa uga bixi kartaan codkiina inaad bannaanka la timaadaan. Ninkii taas idiin diido.
Doorasho fadaane. Dhallinyaro, waxaan rabnaa inaad kor u qaadaan qofku dhallinyaradu wixii ay doonto yaa guulaysta. Ida shacbu araada alxayaata yowman falaa budda an yastajiiba alqadar. Nin carab oo shaacir ah wuxuu yidhi, haddii shacabku maalin wax doonaan, qadarta Rabbi xataa waa soo ajiibaysaa. Marka doonitaankiinna Rabbi xataa waa ajiibayaa, doonitaankiinna wuu ajiibayaa waaye. Marka halkudhiggeennu hadda kadib oo aad hormuudka u noqontaan waxa waaye doorasho fadaane.
Ernan doorasho qofi coda fadaan, doorasho qofi cod fadaane, doorasho qofi cod fadaane, doorasho qofi cod fadaane. Doorashadaasay qofkiyo codkee unuuna lanii doorado fadaan. Madaxweynahan, Madaxweyne Xasan Sheekhna marnabaa laaka doorado fadaana, laakiin oo mucaarad oo suuga say rooga oo isbaarada dhikad an dhiksiin dhikada fadowna diidana wargay fadaana. Doorasho dadban diidnay, doorasho dadban diidnay, doorasho qofi cod fadnay. Eedaan maasintin antaasamayba fadaane min welba iyo id welba iyo maylara xaafid welba i deegaan walba jeeytan fariintaga qaadano meel walba jeeytan fadaan. Doorasho qofi cod iyo maylaraa isu xukuumadda danqara waa nagati yaa ka socdaan oo bilaahay.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.